Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee TV-ga Gobonnimo. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo bogaadiyey, casho sharafna u sameeyey guddidii qabanqaabada xusaskii xorriyadda ee dhowaan lagu qabtay wadanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya oo la kulmay ciidamada AMISOM ee ku sugan Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Maraykanka oo difaacay go-aankii uu kala baxayay ciidamadiisa wadanka Afghanistan iyo qodobo kale. Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkana iyo haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu caasho sharaf soo dhoweyn iyo mahadnaq iskugu jirta uu sameeyey guddidii qabanqaabada xusaskii kala duwanaa ee xorriyadda wadanka Soomaaliya, waxaana uu si weyn u bogaadiyey bahda suugaanta iyo warbaahinta kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwada koowaad Marwo Seynab Cabdi Macalin oo casho sharaf ku maamuusay guddigii iyo howlwadeenadii qabanqaabada toddobaadkii xorriyadda, kooxaha qaran ee fanka iyo maamulka warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa dhammaantood uga mahadnaqay kaalintii ay ku lahaayeen munaasabadihii xuska toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maalmaha xorriyaddu ay yihiin astaan qaran oo mudan in la weyneeyo si loo xoojiyo wadajirka bulshada, ummadda Soomaaliyeedna lagu baraarujiyo wadaniyadda iyo daljacaylka, isagoo howlwadeenadii munaasabadda lagu casuumay ku bogaadiyey doorkii abaabulka wacyigelinta bulshada iyo baahinta munaasabadihii toddobaadka xorriyadda.
Runtii waa idinkaga mahad celinayaa hobolada qaranka sida wanaagsan ee runtii ummadda Soomaaliyed u wacyigeliyeen. Waxaan rajeynayaa inaad sii xoojisaan, weliba aad sii adkaysaan dhanka wadaniyadda. Xaqiiqatan, maxaan ku dhaha, barnaamijkii ayaan dhaweyd aad soo bandhigteen 1da Luulyo waxaa ka soo noqday feedback aada u wanaagsan. Waxay noqotay astaan, calaamad waxay noqotay in hobolladii Soomaaliyeed ay soo noqdeen kulligoodba. Shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada, oo aad arkayseen dharka qurxoon ee calanka astaanta qaranka ay ku labisanayeen, qayb waxaa ka ah heesahaas wadaniyadda ah. Waana sidaan sheegay khudbaddaydii gaabnayd, dalkan waxaa ku hardamaya wadaniyad iyo qabyaalad. Dad ma aha wax ku hardinaya, afkaar waayo waxaa ku dagaalamaya. Afkaartaasna tan saxa ah, tan wadaniyadda ah waayo oo soo celisay quruxda tiyaatarka, soo celisay quruxda hobolada qaranka Soomaaliyeed, curinta ee suugaanta heesaha wadaniyadda leh. Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa intii soo baxdo dhalinyaro ahaa dharkii qurxoonaa ee buluugga ahaa gashtay inay toban jibaarmaan hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxayna ku xiran tahay sidaad u shaqaysaan, sidaad u curisaan, hadday tahay gabayo, hadday tahay heesahaasaan sheegay, yay ku xiran tahay dadka qulubtooda inaa heshaan. Ha ammaanina shaksi, waxaa ammaantaan dalka, waxaad ammaantaan dowladnimada, waxaa ka hadashaan taariikhda wanaagsan ee Soomaaliyeed, waxaa ka hadashaan dadka Soomaaliyeed dadnimadooda, ka hadla khayraadka aan leenahay oo Ilaahay nagu mutaystay. Intaas waxaan aaminsanahay ummadda Soomaliyeed inay isku soo dhaweynayso, qabkii Soomaaliyeedna ay soo celinayso. Waxaa noo ballanaa sanadka sanadkiisa hadduu Eebbe yidhaahdo inaan intaas iyo in ka badan aad samaysaan insha Allah, idinku aad samaysaan.
Ra-iisul wasaaraha wadanka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo socdaallo kala duwan ku marayey Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kulan la qaatay ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan, waxaana kulankani uu qeyb ka yahay kulamo kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyey uula lahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan kula qaatay magaalada Kismaayo taliska ciidamada AMISOM ee loo yaqaano Sector 2 ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Kulanka ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, kaasi oo looga hadlay arrimaha amniga guud ahaan deegaanada Jubbaland, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxyaabaha sida weyn kulanka loogu gorfeeyey waxaa ka mid ahaa sugidda amniga doorashooyinka dalka iyo iskaashiga howlgallada, si gaar ah in looga wada shaqeeyo arrimaha amniga iyo xasiloonida deegaanka. Kulankan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble la qaatay madaxda sarsare ee AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ah ee dhanka amniga ayaa qayb ka noqonaya kulamo kala duwan oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kula yeelanayay magaalada Kismaayo qeybaha kala duwan ee maamulka Jubbaland tan iyo markii uu halkaasi gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay u duulaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana magaalada Garbaharey laga dareemayaa qabanqaabo xoogan oo la xidhiidha soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Wararka kale aan udahaynana waxaa ka mid ah
Sheekh Deeqe Cabdi Xasan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjid Sheekh Makaahil waxa uu ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, taasi oo ku saabsanayd fadliga ay leedahay maalinta Carafo la taagan yahay. Sidoo kale sheekhu isaga oo sii wata khudbadiisa waxa uu dul istaagay maalmahan fooda inagu soo haya iyo fadliga ay leeyihiin.
Soomitaanka maalinta Carafo la soomo waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaga xisaabinayaa oo aan ku xisaabtamayaa in lagu dhaafo sanadkii tegey iyo sanadka dambe ee soo socda. Macnaa 1442 baynu maraynaa, in kan lagaaga dhaafo wixii gafafkaa dhacay. Sanadka 1443 oo inagu soo foodlana in isagana dembigiisa lagaaba sii dhaafo. Waa maalin markaa aada u qiimo badan. Sidoo kale ciddii yacni waxa weeye awood u haysa ee ka faa'iidaysanaysa inta soo hadhayna waa la soomi karaa. Waxaan maalinta ciidda ahayn, maalinta ciidda waxaan ahayn waa la soomi karaa weeye. Soonkuna wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay aada u jecel yahay oo weliba sida gaarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aanaysto oo uu yidhi abaalkeeda anuunbaa haya Alla subxaana wa tacaala, cidna u sheegi maayo. Arrinta afraad ee iyana ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno waa odxiyada, oo qofku inuu maalintaa ciidda iyo maalmaha ku xiga haddii uu awoodo inuu odxiyaysto. Waana hadigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fadli badanna waa ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummaddana waa ku gubaabiyey ciddii heli kartaaba inay odxiyadaa la timaado. Saasa uu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, daxaa bilmadiinati kabshayni amlaxayni aqranayn, laba wan oo maxaan ku dhahdaa yani waxa weeyaan gabal leh oo haddii Alla ku ronya geesale oo aada u hilib badan ayaa nebigu ku odxiyaystay calayhi salaatu wasalaam. Marka iyadana waa sunno ah oo runtii ciddii heli kartana weliba inaanay dhaafin laga rabaa odxiyadaas in lala yimaado. Waxaa la rabaa markaa inaynu wax walba yacni halkii aynu joognay aynu kor uga qaadno, oo hadday salaaddii sunnaha tahay, hadday sadaqadii tahay, hadday alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar ay tahay, hadday qur-aan la akhriyo tahay, hadday qaraabo la xidhiidhiyo tahay, haddii ay tahay wax kasta inaynu kor u qaadno ayaa la doonaya. Waayo maalmahani qiimo badan bay leeyihiin. Waa maalmaha Ilaahay ku dhaartay walfajri walayaalin cashr, sida ay jamhuur almufasiriin ay marka ku macnaynayaan wey.
Waa Maxamed Qalile Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.
Koonfurta waddanka Suudaan ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii 10aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida dalkaasi.
Madaxweyne Salva Kiir ayaa waxa uu baajiyey dabaaldegyo qorshaysnaa inay maanta ka dhacaan koonfurta wadanka Suudaan, kaasi oo ku sababeeyey xaaladda dhaqaale xume ee ka jirta wadankaasi iyo faafitaanka coronavirus. Maxkamad ku taalla Koonfurta Afrika ayaa diiday oo codsi uu gudbiyey madaxweynihii hore wadankaasi Jacob Zuma. Maxkamadda ku taalla Koonfur Afrika ayaa diiday dalab Jacob Zuma oo ahaa in la sii daayo inta maxkamadda dastuuriga ay ka gaadhayso go'aanka uu bannaanka ku joogayo. Arrintan oo ahayd codsi uu weydiistay maxkamadda Jacob Zuma maalin ka hor wakhtiga maxkamadda sare u qabatay biliiska in ay xidhaan si uu u dhammaysto xukunkii 15-ka bilood dhammaa ee hore loogu xukumay Jacob Zuma. Dhinaca kalena, wararku waxay sheegayaan in mudaharaadyo ay hogaaminayaan dadka daacadda u ah Jacob Zuma, madaxweynihii hore ee wadankaasi Koonfur Afrika, ay ka bilaabmeen deegaanada uu ka soo jeedo. Mas-uuliyiinta wadanka Haiti ayaa sheegay in ka badan 10 qof inay u xidheen dilkii madaxweynihii wadankaasi. Saraakiisha dalkaasi Haiti ayaa tilmaamay koox ka kooban 28 qof oo si xoogan u hubaysan inay ku lug lahaayeen dilka madaxweynaha oo da'diisu ay dhammayd 53 jir, kaasi oo ay ku dileen gurigiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay caasimadaasi, iyada oo dhinaca kalena ay ku dhaawaceen marwadiisii. Madaxa biliiska dalkaasi Haiti ayaa maalintii Khamiistii sheegay in 17 nin ay u soo xidheen dilkaasi. Wafdi ka socda kooxda Daalibaan ee Afghanistan oo ku sugan magaalada Moscow ee wadanka Ruushka ayaa sheegay in 85% ay gacanta ku hayaan dhulka Afghanistan, islamarkaana ay Ruushka u damaanad qaadayaan inaanay ogolaan doonin in dalka loo adeegsado goob lagaga duulo meelo kale. Sheegashada kooxda Daalibaan ee gacan ku haynta badiba dhulka Afghanistan ayaa wararku waxay sheegayaan in xukuumadda Afghanistan ay gaashaanka ku dhufatay, islamarkaana ay ka cadhootay. Ciidamada shisheeyaha ee ku sugnaa wadanka Afghanistan ayaa ku howlan sidii ay uga bixi lahaayeen dhulka Afghanistan, halkaasoo ku dhowaad 20 sannadood uu dagaal ka socday. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden ayaa ku adkaystay go'aankiisa ka bixitaanka ciidamada Afghanistan ee halkaasi ku sugnaa ku dhowaada muddo 20 sannadooda, waxaana uu sheegay inay Afghanistan xor u yihiin mustaqbalkooda iyo ay ka tashigooda. Waramuurkaasi ku saabsan waxaynoo hayaa Xamse Khadar.
Madaxweyne Joe Biden ayaa si adag u difaacay go'aankiisa ah inuu ciidamada militariga Maraykanka ka saaro Afghanistan, isagoo sheegay in dadka reer Afghanistan ay khasab ku tahay inay ka tashadaan mustaqbalkooda, islamarkaana uusan jiil kale oo Maraykan ah u diri doonin dagaalka socday 20-ka sano. Biden oo Khamiistii ka hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in militariga Afghanistan ay awood u leeyihiin inay iska caabiyaan Daalibaan, isagoo beeniyey wararka sheegaya in sirdoonka Maraykanka ay saadaaliyeen burburka dowladda uu Maraykanku taageero ee Kaabul 6 bilood gudahood, iyadoo ay jirto digniinta dagaal sokeeye. Waxa uu Madaxweyne Joe Biden sheegay in maalinta ugu dambeysa ee joogista ciidamada Maraykanka ee Afghanistan ay tahay 31-ka bisha Agosto ee sanadkan, marka laga reebo 650 askari oo ah ilaalada ammaanka safaaradda Maraykanka ee Kaabul. Madaxweyne Joe Biden wuxuu sheegay in Maraykanku wakhti hore ku guuleystay ujeedooyinkiisii asalka ahaa ee duulaankii Afghanistan ee sanadkii 2001-dii, kaasoo ahaa in xididada loo siibo maleeshiyaadka Alqaacida lagana hortago weerar kale oo Maraykanka lagu qaado, kuwaasi oo la mid ah kuwii Sebteembar 11-keedii 2001-dii. Ninkii abaabulay weerarkaasi oo ahaa Cusmaan bin Laden ayaa koox militari ah oo Maraykani ku dileen dalka ay deriska yihiin ee Bakistan sanadkii 2011-kii. Waan gaadhnay ujeedooyinkaasi, waana sababta aan u aadnay. Uma aadin Afghanistan inaan dhisno qaran. Waa xaq iyo mas'uuliyad saaran dadka reer Afghanistan inay keligood go'aan ka gaadhaan mustaqbalkooda iyo sida ay doonayaan inay dalkooda u maamulaan, ayuu yidhi Madaxweyne Biden. Sida laga soo xigtay ra'yi ururin ay samaysay hay'adda cilmi baadhista ee Ipsos, laga soo bilaabo bishii Abriil, aqlabiyadda dadka Maraykanka ah waxay taageereen go'aanka Biden ee ah in ciidamada laga saaro Afghanistan.
Laakiin keliya 28% dadka qaangaadhay ayaa isku raacay in Maraykanku uu ku guuleystay himilooyinkiisii Afghanistan, halka 43% ay sheegeen in kabixitaanka Maraykanka ay hadda caawinayso Al-Qaacida. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee TV-ga Gobonimo ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho, waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono, haddii Allaha awoodda la ogolaado, warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku weynanaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.